Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Dulsar. Kusoo dhawaada warka duhur. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka qayb galay munaasabad loogu mahadcelinayo madaxweynaha dalka, taliyaha taakuleynta ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo ciidamada faray inay u diyaargaroobaan howlgalada Al-Shabaab looga saarayo gobolka Hiiraan, iyo ra-iisul wasaaraha Israel oo si adag uga horyimid xabajoojinta Gaza. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa daawadayaal warkeena duur ku daawan doontaan. Markana isku soo naqad wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen hordhaca warka duur. Haatana kusoo dhawaada iyagayo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilaabno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Beijing ee caasimada dalka Shiinaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa waxay ka qayb galayaan shir madaxeedka Afrika iyo Shiinaha. Shirkan ayaa waxa uu muhiimada gaar ah u leeyahay xiriirka labada dhinac, waxaana lagu gorfeyn doonaa iskaashiga dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha, caafimaadka iyo amniga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka qayb galay munaasabad loogu mahadcelinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qabtay xarunta degmada Garisbaale oo loogu mahadcelinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 20kii bishii Febraayo ee sanadkan uu aqoonsaday inay tahay degmo buuxdo. Munaasabada waxaa goobjoog ka ahaa wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waana ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, xoghayaha guud ee gobolka Banaadir, saraakiisha laamaha amniga, gudoomiyaasha degmooyinka, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa bogaadiyey dadaalka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay degmo buuxda uga aqoonsatay degmada Garisbaaley. Waxa uuna sidoo kale gudoomiyaha uu xusay in la wado dadaalo fara badan, kuwaasi oo horumaro lagu gaarsiin karo guud ahaan caasimada Muqdisho.
Awalan, waxaan qof kasta maqaamkay ku fadhida ayaan ku salaamayaa. Waxaan caawa halkan uga mahad celinayaa bulsho weyntan Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta kala duwan, ee siyaasiyiin leh, ee dhaqan leh, oo gabdho leh, oo bambey leh, oo kooxaha fanka leh, oo barbaarta gaashaaneed leh, oo saxaafadda leh, ee kasoo qayb galay kulankaani caawa. Kulligeed waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ayaan leeyahay, mahadsanidiin. Mahadcelintaas waxaan sidoo kale aan la qabaa ragga halkan ka mahad celiyey inaan u mahad celiyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee isagu si deg deg ah nooga aqbalay in saddexdan degmo lagu soo biiriyo gobolka Banaadir. Madaxweyne, waad mahadsantahan leenna. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirkii arrimaha gudaha markaas joogay, Axmed Macalin Fiqi, oo markaan u gudbinay dalabkii saacado kooban ku aqbalay, warqadiina noo soo qoray. Isuguna waxaan leenahay waa mahadsanta. Sidaasi lamid ah wasiirkii arrimaha gudaha hadda jooga, Cali Xoosh, oo xilligiisi ay ku soo aaday shaacintiisii, isaguna waa mahadsan yahay. Guddoomiye Madaalo xuduntiisa Garasbeelaa ku duuganta, isaguna waa mahadsan yahay. Waxaan sidaas, maasha Allah, waxaan sidaasoo kale u mahad celinayaa runtii guddoomiye Jenaraal Mungaab oo 2015kii u aqoonsaday deegaan inay noqoto, oo u aqoonsaday inay deegaan buuxa noqoto. Waxaan leenahay guddoomiye Mungaabna waa ku mahadsan yahay. Haddaysan deegaan aalayn, degmo ma noqon lahayn. Marka ninkii deegaanka ka dhigaa mahadda mudan isigana. Deegaan ama degmadan Garas Baalley runtii rag badana u soo halgamay, dad badana caawa waa la wada sheegtay, ninkii goob ka sheegtay iyo ninkii guri ka sheegtaba. Aniga laakiin waxaan uga duwanaa intaasoo dhan xuduntaydaa ku aasan oo meeshaan ku dhashay oo ku waxbartay. Marka waa mahadsantihiin ayaan leenahay. Degmadani waxaan rajaynaynaa inay la tartanto degmooyinka kale, iyada shacabkeeda ee maamulkooda iskaashanayo.
Caawana waad u jeediin sida laydinkuugu hiiliyey bulshadii Soomaaliyeed, dadkooda muuqaalka lahaa ee halkan caawa isugu yimiday. Marka waxaan leenahay, mar kastaba waxaan leenahay, waa mahadsantihiin, ma ilaabi doono. Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah, ow kamaa qaala sala allahu calayh wasalam. Intaas kadib, wixii ama xildhibaan sheegay ama maaragtay Itoobiya laga sheegay ama Masar laga sheegay, intii horaan la qabaa. Haddii la yidhaahdo in la kala ogaadunbaa muhiima. Qofka kelmadda markay afkaaga ka baxayso waxbaad ku tiimbaroobaysaa. Marka inaadan ku tiimbaroobin waxyaaba aan dalkan iyo dadkan laa'iq ahayn, qof walbana uu ka fiirsado ayaa uu laga rabaa. Bulshaduna waa markhaati. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa waddankaani maraaxil kala duwan oo soo maray, maanta waa hana qaaday. Hay-adaha amnigana sidii loogu mahad celshaan la qabaa inaan u mahad celinno, inaan saacaddan ku xafladayna halkaani Garas Baaley oo 4 saac 5 saac habenimaan joogno. Hay-adaha amniga ayaguna way ku mahadsan yihiin dadaalka juhdiga ay bixiyeen. Waxaan si gaar u mahadsan ayagana guddigii. Gabdhuhu waa xamaasaysan yihiin, allo isana qaadi maayo caawa. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa guddigii soo qabanqaabiyey xafladdaani ee ilaa in muddo ah gacanta ku hayay oo hogaaminaya xildhibaan Caraale. Waxaan leeyahay guddiga uu xildhibaanku hogaaminayey, idinkuna waa mahadsantihiin juhdiga iyo dadaalka aad bixiseen caawa, laakiin dadaalkiina meeshaan uu ka muuqdaa. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taliyaha taakuleenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ciidamada faray inay u diyaargaroobaan howlgallada Al-Shabaab looga saarayo gobolka Hiiraan. Taliyaha oo Buulo Burde kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa kula dardaarmay inay laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan howlgallada ka dhanka ee Al-Shabaab.
Ogaataan waxaa meeshaan u joogtaan inay tahay inaad qarankiina u adeegtiin. Wax kale ma ahan, waa in hawshii cadowgii, maxaa la lahaa, ama la dagaalanka cadowgii ee socotay in hore loo sii wado. Waxaanan badnaynna ka haray. Dabcan waxaan rajaynayaa qayb idinka mid inay hore ciidanka u ahayd ama ciidanka ay la socotay howlihii ka dhacay gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galguduud. Meesha laga keenay cadowga waa dareensantihiin. Labadii sane lasoo dhaafay in cadowga laga soo durjiyey ilaa 800 oo kilomitir. Waxa dagaalkaas galay ee jihaadkaas ku jiray ee cadowga daba socday ee waddankooda u dhimanayay ee u dhaawacmayay waxay ahaayeen saaxiibbo walaalihiinna oo adinka idinla dhashay, saaxiibbo idinla ah. Meelay soo gaarsiiyeen maanta idinka oo ururka koowaad ee guutada 29aad meeshaan waxaa u joogtiin walaalihiin meeshay ku sameen inaa hore wasii qaadaan. Saa wada ogsoon tihiin, nimanka cadowga eh shacabka Soomaaliyeed dhibaatay ku haayeen, hadday tahay inay dadka addoonsadaan, hadday tahay xoolahooda inay qaataan, hadday tahay inay nolosha u diidaan. Deegaanadaas soo marnay oo adinka laftirkiina aad soo marteen, deegaano ka mid eh wax nolol ah kama jirin. Intuusan howlgalkan bilaaban wax nolol ah kama jirin. Iskuul ma lahaynin, isbitaal ma lahaynin. Dadka ku noolna waxay ahaayeen dad iska dhaafay xuquuqihii qofka bini'aadanka, waxyaabuhu xaq u lahaa xataa loo diidayo. Qof la leeyahay xagga ma geli kartid, inta kama bixi kartid, xagga kama dhici kartid. Waxaa ogaatiin dadka saas loo dhibaateynayana walaalihiinay ahayn. Dabcan adiga waxaa laga yaabaa dad gobolladan, maxaa la lahaa, degan oo dadka gobolladan degan familiyadiina qayb ka mid inay yihiin laga yaabaa. Dabcan waa waraysan jirteen, waa la hadli jirteen familkiina. Waa loo imaanaya, waxaa la leeyahay keen intaasoo neef oo geela keen. War maadaa ii dhiibtay intaasoo neef oo geel? Waxaa la leeyahay qori gad. Wixii laga aruursho xataa haddii dadka loogu adeegi lahaa way fiicnaan leedahay. Inta la qaado aa walaalahooda muslimiina lagu qarxinayo soomaan. Culayskaas dadkii laga soo dulqaaday, dad kaloo Soomaaliyeed, ummad kaloo muslimiina culayska dul saaran yahay maanta. Marka waxa intaasoo kilomitir laydin soo qaadayoo inta laydin keenaa waxay tahay walaalihiin meeshay geeyeen inaad ka sii qaadaan.
Weliba adinkoo dhahaayo walaalaheen intaan hadday soo gaarsiiyeen, annaga waa la waajibaaraynaahoo 800 oo kilomitir kuma ekaanayne, 2000 oo kilomitira gaarsiinaynaa. Dabcan maalin dhaweydana meeshii halkaan aheyd oo Jicibow aheyd wacdaraa ka dhigteen. Maalmahan cadowgu wuu idinka sheekeynaya, wuxuu dhahay nimankaas Buulo Burdo joogo waxa waayey oo magaca Daljir wato, wixii hadda ka dambeeya inaa ka xeeladaysana waay. Waxaa ku dhigteen waa ogtiin soomaan, ayagoonan filaynin oo weliba awood isbidaayo dhahaayo tiro aad u badan iyo xoog aa meesha ku joogtaani, cid idin imaan karta oo idinka saari karta ma lahan, ayagoo isleh aa adinkoo weliba tiro koobane aa intaa meesha ugu gasheen aa ku burburiseen meeshay joogeen. Ogaada, meeshaas waxay u soo degeen inay ummad dhibaateeyaan. Ogaada, meeshaas aa cadowga ku burburiseen ee aa ka saarteenna waxaa u maciinteen ummad Soomaaliyeed. Waxaa u gargaarteen hooye muslin ah oo dhibaataysan oo Soomaaliyeed oo ama ilmaheedii la dhibaateyn rabay ama xoolaheedii la dhibaateyn rabay. Saa ogsoontihiin, markay meesha soo galeen dad Soomaaliyeeda meesha ka soo qaxay soomaan, ayagoo dadkaas arxanlaawayaasha ka cararaye deegaankan. Markii howlgallada ay bilaabanayeen, wax kale iska dhaafee, hooyo umul ah, hooyo oo weliba umul maahane xaamile ah oo ilmo caloosha ku wado ay gaari ku gubeen, waa ogtihiin soomaan, oo waxay galabsatay iyo waxay ka samaysay aanan jirin. 10 qofood oo carruuray ku jirto oo islaam xaamile ay ku jiraan oo ciday wax u geysteen aynan jirin ee intay qabteen ay gaariga ku xidheen ay dab qabadsiiyeen. Markaasaa meesha loogu tegay ayagoo ku basbeele. Dabcan Ilaahay waa u jeediyaa cuquubada ku dhacaysana. Dabcan waxba kuma dhicin hadda, laakiin waxaan rajaynaynaa cuquubada Ilaahay uu ku ridi doono inay gacantiina kula dhacdo. Hooyadaas ama ummaddaas masaakiinta ahayd ay dhibaateeyeenna, maalinta qiyaamaha markay soo istaagaan ay idin shafeecaan, ay dhahaan nimankii dhibaatada noo geystay ee arxanlaawayaasha ahay, wiilashaan Ilaahow, wiilashaan aa dhibaateeyey oo wixii ay nagu dhigeen mid ka daran ku dhigay inay dhahaan, wayna dhihi doonaan insha Allah. Waxaa la rabaa marka inaa ogaatiin hawsha meesha loo yimid, inaa usii diyaargarowdiin. Waa diyaarsantihiin dabcan, diyaargarowgiinana wuxuu ka muuqday wixii ka dhacay Beerayabaal iyo Jicibow. Cadowgan aan la dagaalayno tala aanan taas ahaynin ma lahan, tala aanan ahaynin adinka iyo waxaa ku dhigaysaan ma lahan. Intaasoo sanu wuxuu haystay ummaddan, wax horumar muusan gaarsiinin, wuu gumaystay, noloshii u diiday. Marka waxaa ogaatiin dabcan, maxaa la lahaa, hawshaa ku jirtaanna waa cibaado. 430 sano ka hor uu Rasuulka sal Allahu alayh wasalam ka digay nimankan inay soo bixi doonaan, la leeyahay khawaarijta. Sifooyinka lagu sheegay hal sifo oo ka maqan ma jirto. Nin hadalkiisa uu qurux badan yahay, ficilkiisa uu xun yahay. Nin wuxuu dilaya ay tahay ummadda islaamka ahayd. Nin Ilaahay u soo cibaado tegey ee masaajid soo galay, ee masaajid maxaa kaloo laga doonaa? Lacag maa loo doontaa? Ma wax kale ka helaa loo aadaa? Soo cibaado Ilaahay looma aado. Bal ka warrama ninkii nin masaajid soo aaday ee Ilaahay inuu cibaadaysta masaajid u soo aaday, albaabka inta u istaagay sugaayo markuu soo baxo inuu dilo, ee dhaha Ilaahay dartiisa u dilaa. Bal ka warrama ninkaas. Marka waxaad la dagaalaysaan horta oo ummaddan aad ka dulqaadaysaan waa waxaas iyo wax la mida waay. Waa cadow ku soo duulay ummaddan. Adduunyada hadda markaad tagtid, meel kastoo aad tagtid, markaad dhahday Soomaaliya ka imaade, waxaa lagu leeyahay Al-Shabaab baa tahay. Qolooyinka aanan aqaanin waxay ku dhahayaan burcadbadeed baa tahay. Qolooyin kale waxay arkeen.
Dabcan ummaddan dhibaatada hayso, sawirro iyo balaayo laga qaaday, waxay ku dhahayaan biyo lacabo ma yaalaan Soomaaliya. Waxaasoo dhan waxa nabiday waa nimankan. Waddankeena hadduu nabad ahaan lahaa oo nimankan aan ka dulqaadi lahayn, Afrika kuma yaalo waddan ku barwaaqa ee waddankan. Waxay noo diidan yihiin barwaaqadaas, waxay u adeegaan dana shisheeye. Marka ummadda waxaa ka dulqaadaysaan horta waa wax noocaas ah waay, waa canaasiirtaas waay. Marka waxaa la rabaa in hadafkiinu uu ahaado walaalihiin meeshay geeyeen inaad ka laba jibaartaan. Walaalo kalaa imaan doono, ayagana idinku soo biiri doono. Laakiin in la dhaho hadda dad badanna waa u shahiideen, laakiin ajirkooda maalinta qiyaamahay ka heli doonaan. Aayadda Qur-aanka maxay ahayd? Ha u malaynin inay dhintaan, bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun. Shuhadada ha u malaynin inay dhintaan, laakiin Ilaahay agtiisaa meeshaasaa lagu quudinayaa. Walaalihiin idinka horreeyay shahiido meeshaasay jiraan. Adinkana qof waliba idinka mid waxaa la rabaa inaad ku hamisaan meeshaas. Marka hadalka ma dheereenaayo. Dabcan hawshaa meesha u joogtaan inaad niyadda ku haysaan, u sii diyaar garowdaan. Saa idiin sheegana aa ku hamisaan meeshii la geeyey meel kasii fog inaad geysaan hadduu Ilaah idmo. Dabcan walaalo kalena waa idinku soo biiri doonaan.
Markana wararka dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil ayaa si adag uga horyimid qorshaha xabajoojinta ee Gaza. Hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dib isaga riixay cadaadis gudaha iyo dibadda ugu yimid oo looga dalbanayo inuu aqbalo heshiiska xabajoojinta ah ee uu la gaaro Xamaas si loo dhameeyo colaada Gaza iyo Israa'iil loogu soo celinayo heshiis, sidoo kalena maxaabiista ay isdhaafsanayaan. Cadaadiskan ayaa yimid kadib markii lix ka mid ah laheystayaasha meydadkoodii laga helay god dhulka hoostiisa ah oo ay ku hayeen Xamaas. Laheystayaasha ayaa la sheegay in la dilay wax yar ka hor inta aysan ciidamada Israa'iil gaarin halka lagu hayay. Netanyahu ayaa sheegay in aysan jirin cid ugu dadaal badan sii deynta laheystayaasha, islamarkaana uusan aqbalaynin in arrintaasi loogaga khudbeeyo. Wuxuu kaloo ku celiyey in Israa'iil ay dib ula wareegeyso marinka Gaza ee isku xira Rafa iyo Masar, halkaasi oo uu sheegay inay tahay in marinka Xamaas loo soo mariyo hubka. Xamaas iyo Masar labaduba waa ay beeniyeen eedda Netanyahu. Boqolaal kun oo Israa'iiliyiin ah ayaa habeenkii Axaddii ku mudaaharaaday magaalooyinka waaweyn, iyagoona dalbanaya in xukuumadda Netanyahu uu aqbalo heshiiska xabajoojinta Gaza si loo daayo laheystayaasha. Mudaaharaadyo kale ayaa xalay ka dhacay banaanka guriga Netanyahu ee bartamaha Qudus iyo banaanka hore ee xisbiga ee hogaaminayo Netanyahu. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa Isniintii sheegay in Netanyahu uusan shaqo waxa ku ool ah ka qabanin wadahadalada heshiiska xabajoojinta iyo sii deynta laheystayaasha. Dhanka kale, dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday in ay joojineyso qaar ka mid ah hubka ay u dirtay Israa'iil sababo la xiriira iyadoo ka baqayso inay jebiso xeerka caalamiga ah. Guud ahaan daawadayaal, warkii duur aad ka daawanayseen TV-ga Dulsar waaniginta. Warkankiisi xiga inta dibka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.